Ninkan idiin muuqdo waa maxbuus Israa'iili ah. Waxaa lagu magacaabaa Guy Dalal. Alqasaam ayaa soo baahiyey maanta muuqaal xiiso badan oo muujinaya ninkan oo iyagu ay qafaal ahaan u haystaan, isla markaana ay ku dhex wareejinayaan gudaha magaalada Gaza. Waxa uu dirayaa fariin xilli ciidankiisa ay qeyb kaga sugan yihiin Gaza. Tanina waa fariin kale oo iska cabinta Falastiiniyiinta u dirayaan gumaystaha iyo sidoo kale ehelada dadka iyagu ay gacanta ku hayaan. Waxaan rabaa marka sida ay wax u dhaceen faahfaahinta muuqaalkan inaan barnaamijkan aynu ku falanqeyno. Soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Waxaa Jimcaha maanta ah la baahiyey, weliba Kataa'ib Alqasaam ay baahiyeen oo ah garabka military ee iska cabinta Xamaas, muuqaal muujinaya maxbuus Israa'iili ah oo dhex saaran gaari maraya burburka guryaha dumay ee magaalada Gaza, taas oo Israa'iil ay ku hanjabtay inay gebi ahaanba qabsan doonaan. Muuqaalka waa maxbuuska lagu magacaabo Guy Dalal, kaasoo sheegay in muuqaalka lagu duubay magaalada Gaza 28-kii Agoosto ee lasoo dhaafay. Muuqaalka cusub ee Alqasaam waxaa lagu soo bandhigay ciwaanka ama lagu qoray hadalka sidan ah: "Waxaan u malaynaynaa inaan nahay maxaabiis Xamaas haysato, balse run ahaantii waxaan nahay maxaabiis ay haysato dowladdeenna, Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich", isaga oo ku eedanaya Israa'iil mas-uuliyadda in aysan danaynin askarta maxaabiista ah ee gacanta lagu hayo, xitaa aanay kala jecleen inay dhintaan ama inay nool yihiin. Maxbuus Guy wuxuu sheegay inuu aad uga argagaxsan yahay fikradda weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadaan magaalada Gaza, isagoo ka digay in isaga iyo maxaabiista kale ay dhiman doonaan kadib markii xubnaha Alqasaam ku adkaysteen in aysan magaalada ka bixi doonin. Wuxuu intaas ku daray: "Taasi waxay ka dhigan tahay in maxaabiistu dhiman doonaan, maadaama sidoo kale inaguna aan magaaladana laga saari doonin. Waxay ka dhigan tahay hal shay oo keliya: aniga iyo in ka badan sideed ka mid a asxaabteeda, sideed muwaadiniin oo Israa'iil ah, waxaan ku dhiman doonaa halkan." Wuxuu tilmaamay in qaraxyada iyo rasaasta aysan ka joogsan magaalada Gaza. Diyaaradaha ayaa korka yaga dul heehaabaya, isaga oo muujiyay cabsi xooggan oo ku saabsan in ciidanka Israa'iil soo gaaraan goobaha iyaga lagu hayo. Dhinaca kalena, isagoo ka hadlayay dhibaatooyinka dagaalka, Guy Dalal wuxuu sheegay inuusan weli rumaysan karin inuu nool yahay kadib 22 bilood oo maxbuus u ahaa amaba maxbuus uu ku ahaa Gaza gudaheeda, isagoo tilmaamay duruufo adag oo maxaabiista ku nool yihiin xilli siyaasadda gaajaysiinta dadka lagu hayo Gazana iyagu ay saameyn ku yeelatay. Maxbuuska Israa'iiliga ah ayaa jeediyey hadal mahadcelin ah oo aan ka marnayn kaftan iyo gubasho uu markani ku wajahay ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo yidhi: "Ugu dambeyn waxaad noo ogolaatay inaan cunto rooti, jiis iyo Indomie si aan xoogaha yar ugu sii noolaano, halka wiilkaaga yar uu ku raaxaysanayo hilibka la shiilay ee Miami oo Maraykanka ah." Wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in wasiirada Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich inay been sheegeen, beenna u sheegayaan mar walba, isagoo yidhi: "Ma doonayaan inaan dib u soo laabanno." Muuqaalka wuxuu kaloo muujiyey kulan dhex maray maxbuus Guy iyo maxbuus kale oo ku sugnaa magaalada Gaza, magaciisa lama sheegin, meel u dhow xarunta Laanqeyrta Cas ee magaalada Gaza, halkaas oo ay ku wada sheekaysteen, iyaga oo muujinaya in waxa socdaa aysan ahayn wax la fahmi karo. Maxbuus Dalaal wuxuu ugu baaqay maxaabiista inay ka hadlaan silica ay soo mareen, gaar ahaan maxaabiistii la sii daayey. Sidoo kalena wuxuu codsaday in Israa'iiliyiintu si xoogan u dibadbaxaan, qalqalna ku abuuraan dowladooda si loo sii daayo maxaabiista loona joojiyo dagaalka Gaza, halka Alqasaamna ay muuqaalka kusoo gabagabaysay fariin ah: "Wakhtigu waa uu dhammaanayaa." Dhanka kalena, kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka military ee magaalada Gaza uu bilaaban doono toddobaadka soo socda, isagoo ku bilaaban doona duqeymo cirka ah, kadibna howlgal dhulka ah. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Israa'iil maalmaha soo socda ay soo saari doonaan ogeysiis lagu furayo dadka magaalada Gaza inay u barakacaan koonfurta Gaza. Talaabiib waxay ku qiyaastay in 48 maxbuus oo Israa'iiliyiina ay ku sugan yihiin Gaza, kuwaas oo 20 ka mid a ay nool yihiin, halka xabsiyada Israa'iilna ay ku jiraan ilaa 11,100 Falastiiniyiin ah oo la kulmaya jirdil, gaajo iyo dayac caafimaad.
Kuwaas oo badankoodana la dilay. Haddaba waxaa jira markaa su-aalo badan oo la isweydiinaya oo ah maxaabiista lasoo bandhigay, weliba lagu soo bandhigay meel aanay ka fogeen ciidamada Israa'iil, taasi miyay ka dhigan tahay in iska caabintu iyaguba ay maamulaan guud ahaan Gaza, xitaa meelaha ay ciidanka gumaystaha joogaan, maadaama gaari lasoo qaadanayo, maxaabiista lasoo saarayo magaalada dhexdeeda, weliba meelaha dadka ay joogaan, dhulka burbursan lagu soo wareejinayo, iyadoo la ogyahay in diyaaradaha daroonka ee Israa'iil ay basaasid xoogan ka wadaan Gaza oo habeen iyo maalin ay duulaan, sidoo kalena diyaaradaha kale ee caadiga ee wax duqeeya ay socdaan, taangiyada iyo dabaabaadka kale ciidamada lugta ah ay howlgallo wadaan, haddana aanay arkaynin askarigoodii maxbuuska ahaa gaari lagu wato, yacni gaari iska dhex maraya Gaza, meel kasta tegaya, yacni lagu soo wareejinayo magaaladii sida loo burburiyey iyo wixii yacni lamida dhibaatada ay ciidankiisu geysteen. Haddana waxaa la leeyahay hadalhayntan aad ayay u qabsatay xafiiska Netanyahu. Sidoo kalena tani waxay sii kicisay carada shacabka, gaar ahaan ehlada dadka weli ay haystaan iska caabinta Falastiiniinta. Waxaana taasi ay keentay marka ama soo dedejisay in durbaba dibadbaxyo kale oo waaweyn ay ka bilowdaan Talaabiib, laguna dalbanayo in la sii daayo maxaabiista. Waxa hadda laga baqayo, sida maxbuuska uu sheegay, waxay tahay in marka uu bilowdo howlgalka culus ee dhulka ah in iyaguna ay dhintaan, sababta oo ah waxaa jirta amar buuxa oo la siiyey dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee gacanta ku haya maxaabiista, oo loo sheegay haddii ay dareemaan xaalad khatara, yacni meesha ay ku sugan yihiin oo maxaabiista ay ku hayaan ay arkaan askar soo galaysa, in inta aysan askariga Israa'iiliga ee ku soo socda aanay rasaas ku furin, ay marka hore toogtaan shakhsiga maxbuuska ah ee ay gacanta ku hayaan, kadibna ay dagaalamaan, xitaa ha dhintaan iyagoo dagaalamaya. Yacni qorshahaas ayaa lasoo dejiyay, waana waxa soo dedejinaya ama keenaya inay markan aada u baqaan oo ay cabsadaan ciidamada gumaystaha ee gacanta lagu hayo ee iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Sidoo kale ehladooda xitaa aad ayay u baqanayaan arrintan, laakiin Netanyahu dheg jalaq uma siinin oo wasiirada xagjirinta ah ayuu dhageystay, wuxuuna doorbiday in dagaalka la galo. Sidoo kalena in dagaal la galo oo xaaladdu sii qasnaato, xitaa haddii Gaza arrinteeda ay dhammaato, Iiraan lasii weeraro, Lubnaan la aado, Suuriya la galo. Yacni Netanyahu waa qorshihiisa, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu ilaashado kursigiisa. Haddii dagaal uu dhammaado, Netanyahu waa uu ku daayay meeshaas, waa uu ka tegaya. Sidoo kalena maxkamadan ayaa sugaysa. Intii la gaarinba maxkamadda caalamiga ah, maxkamad gudaha ah ayaaba u taala oo Netanyahu markan xaalkiisa waa loo baqaa. Marka wuxuu doonayaa in ugu dambeyn uu dunida ka tago isagoo dagaalamaya, isagoo adduunka sii qasay, isagoo meelo badan weeraray, dad badan isagoo xasuuqay iyo wixii lamid a. Laakiin sida hadda qorshaha yahay, toddobaadka soo socda howlgalka ugu dambeeya ayaa bilaaban doona, waana howlgal aad u culus, duqeymo diyaaradeed ayaa ka qayb qaadan doona. Si taasi lamidana iska caabinta Falastiiniyiinta iyagu laftoodu isbeddel ayay ku sameeyeen dhanka howlgalladooda, waxaana ay bilaabeen in howlgal walba oo loo baxo aan lasoo laaban iyada oo khasaare xoogan lasoo gaarsiinin dhanka cadowga. Xilli walba marka Gaza shacabkeeda dhibaato ay ku jiraan. Hadda koonfurta ayaa laleeyahay ha loo barakiciyo. Xitaa haddii ay barakacayaan waa lasii duqeynayaa, waayo iyaga oo raashiin sugaya goobo cuntada lagu qaybiya taagan ayaa la duqeynaya, la dilaya dadka masaakiinta ah iyagoo sii socda. Kabar waa wixii hore u dhacay oo marar badan baxa inta la dhahay, intay sii socdeenna diyaarada laga daba diray oo la duqeeyey ama madaafiic lala dhacay. Si taasi lamid ayaa haddana sugaysa haddii laftoodu shacabka, maadaama dhimasho aanay dhimasho dhaamin, aysan hubka qaadan oo aysan la safanin iska caabinta oo aysan si buuxda u taageerin. Sababtay tahay waxaa laleeyahay haddii shacabka laftiisu, marka laga soo tago haweenka, laakiin ragga yacni hubka qaadi kara, haddii mar hore yacni maadaama sidanba loo laynayo ay hubka toos u wada qaadan lahaayeen, Israa'iil meel ayaa looga soo hari lahaa, Israa'iil meel ayaa looga tegi lahaa. Waayo Falastiiniinta ma haystaan maanta cid u gurmata, cid u naxda ma haysata. Dad Carab ugu dhowaa waa kuwan saxamada dhaylada la fadhiyo guryahooda, cambaarinta oo keliya warqadaha un wada, lacagana ku bixiyo Maraykanka, yani iska laalusha Maraykankana qarashku Carabta ka qaata, hub kusoo siiya Israa'iil, Israa'iilna ku duqeyso shacabka Falastiiniinta. Yacni dhibaatada jirtaba ee ka taagan Gaza maba ahaba Israa'iil iyo Maraykan waxay wadaan, Carabta laftooda ayaa wado, hantidooda ayaa hubkan lagu soo iibinaya, shidaalkooda ayaa lagu dhaqaajinaya diyaaradaha iyo taangiyada. Tallaab ay qaadayaan malaha. Ha ahaado Sacuudiga, Imaaraad iska badaabo, waaba koox la safan ee Israa'iiliyiinta oo heshiisba la galay oo aqoonsaday, laakiin Sacuudiga iyo dalalka kale oo Carabta dhammaantood iyaguna waddadaas ayay ku socdaan. Aan u ducayn walaalahayn Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmay, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.